Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadanoo kale aanu idinka soo baahino istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka siiyey golahaasi waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu goluhu fasaxa ku jiray iyo sidoo kale guddidii loo diray khilaafkii ka dhacay deegaanka Dharkengeeyo. Komishinka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ku dhawaaqeen in ay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sanaaga. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay tababar u soo xidhay macallimiin loo carbinayay hanaanka tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatana warkii oo faahfaahsan. Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka siiyey golahaasi muddadii uu goluhu fasaxa ku jiray waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale guddidii loo xil saaray khilaafkii ka dhacay deegaanka Dharkengeeyo. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Xasan.
Fadhiga golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Warbixintaasoo ahayd muddadii golaha fasaxa ku maqnaa kulamadii ay guddida joogtadu ay yeesheen, waxaanay u dhacday sidan.
Sida ku cad xeerhoosaadka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad, guddida joogtadu iyadoo gudanaya howlahooda shaqo, iyaga oo kalfadhigana ku beegmay bishii barakaysnayd ee Rabadaan, waxay guddidu ka hadleen xogogaan noqoshada xaaladda gobollada bari, abaarta ka jirta bariga Sool iyo wacyigelinta codbixiyayaasha ee gobollada dhiban. Waxa kale oo ay guddidu xog waraysi la yeesheen wasiirka xanaanada xoolaha. Xogogaan noqoshada xaalaha abaareed ee ka jira bariga Sool kadib markii laga soo doogtay abaartii ka jirtay dalka jilaalka aynu soo dhaafnay, kana curteen roobabkii guga, Ilaahay mahadaha ka gaadhee, ayay roobabkii seegeen meelo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca barigiisa, halkaasi oo la sheegay in laga hayaamay oo xoolo nool ahaa, wixii xoolo nool ahaa ee socon kari waayey laga kaxeeyey. Haddaba si guddidu ay wax uga ogaato, waxay la xidhiidhay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka meelahaasi abaaraysan, waxayna u caddeeyeen in abaartaasi ay weli taagan tahay. Sidaasi darteed waxay guddida joogtadu wargelisay xukuumadda, waxaana Ilaahay uga bariday inuu raxmaadkiisa ugu deeqo.
Dhinaca kalena golaha guurtida Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo loo diray khilaaf dhex maray beelaha walaalaha degan gobolka Sool, kaasoo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood.
Annagu haddaanu nahay guddigii golahu u diray shaqaaqadii ka dhacday Dharkayngeeye ee dhex martay labada beelood ee Bahda Sare iyo Kheyra, waxaanu ka soo laabanay annagoo guul wadana. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in dhibtii iyo dagaalkii iyo hawshii socotay ay halkaa ku joogsatay. Waxaanu halkan ka baxnay bisha 16-keedii bishii lixaad 2016-kii. Muddo 19 habeena ayaanu ku sugnay magaalada Laascaanood. Waxaanu kulamo badan la yeelannay mudanayaal dhinacyada ay arrintani khusaysay, annagoo ka bilaabaynaa badhasaabka iyo maamulka gobolka iyo degmada Laascaanood, kana qaadanay wixii warbixin ah ee ay iyagu noogu horreeyeen ama ay xogga hayeen. Waxaa kaloo warbixinno badan ka qaadanay ciidamada, mas-uuliyiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawl ballaadhan ka qabtay meesha. Haddii aanay iyagu jooginna dhib intaa ka weyni ka dhici lahayd meesha, iyagoo oo meel walba ku baahay oo kaynta ay ku dagaalamayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo beel walba iyo waddo walba iyo Ceel walba iyagu jooga iyo tuulo walba.
Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, xarunta golaha guurtida.
Komishinka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee gobolkaasi Sanaag, islamarkaasina ay si nabadgelyo ah u bilaabeen wejigii labaad ee diiwaangelintaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolkaasi Sanaag nooga soo warrama, Maxamed Maxamuud Xasan Saraafa.
Guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo shaaca kaga qaaday inay jawi nabadgelyo ku soo dhammaatay wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbiyaasha gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba shirka jaraa'id ka hadlay afhayeenka komishinka doorashooyinka Somaliland, Siciid Cali Muuse, iyo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo labadooduba halkaasi ka caddeeyey inay si rasmiya loo soo gebagabeeyey 7dii casho ee wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbiyayaasha gobolka Sanaag, iyagoo bulshada gobolka Sanaagna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda 21-ka maalmood ee ka hadhsan muddada diiwaangelinta codbiyayaasha oo maanta ka bilaabmaysa.
Sidaad la socotaan, xalaytoo waxaa soo dhammaaday 7dii cisho ee dhulka miyiga ah iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda magaalada Ceerigaabo. Waxaa soo noqday goobihii dhammaantood, si nabad ah ayayna ku soo noqdeen. Waxaa weli socota oo ayan hawshaasi ka dhammaan magaalada Ceerigaabo oo 10kii goobood ee ay lahayd ay weli socdaan. Toddobaadkaa hore markaa uu dhammaaday, waxaa inoo soo gelaysa 21 maalmood oo hawshu sidii qaybtii kale ee degaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinkaba ay ka shaqaynayaan. 21-ka cisho maanta oo Sabti ah ayay ka bilowdeen, goobihiina diiwaangelintii waa ka socotaa.
Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobolka Sanaag oo ahaa gobolka ugu baaxad weyn wadanka Somaliland in diiwaangelinta qeybtiisii hore 7dii cisho hore dhammaadeen. Waxaanay ahayd 206 goobood. Si nabadgelyaah ayaa xalay 12-kii habeenimo kusoo wada xaroodeen gaadiidku iyo shaqaalihii iyo agabkii wada socdaa. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, isagaa inoo fududeeyey. Waxay kusoo shaqada ku bilaabeen kuna soo dhameeyeen 7dii cisho ee naga tagtay si nabadgelyaa. Wax dhibaato oo dhacay haba yaraatay ma jirto. Waxaanu dadweynaha ku nool degmooyinka hadda dheeriga loo dhigayo sanaaduuqda aanu sheegaynaa inuu qof kastaa ka faa'iidaysto oo isdiiwaan geliyo. Waa jaanis aan ku soo marayn, jaaniskaa ka faa'iidaystaan leenahay. Weliba khaas ahaan waxaanu leenahay hadda wakhtigan aanu gallay ee maanta ka bilaabmaysaa, qof kastaa degmadu joogo goobaheeda ka baxsan wuxuu dooranayaa meeshu doono. Oo haddaan tusaale ahaan soo qaado, qofka Fiqi Fuliye jooga wuxuu dooranayaa isagoo Fiqi Fuliye hadda iska diiwaan geliyey inuu ka codeynayo maalinta doorashada Ceerigaabo. Marka waa taasuna waa mid idin furan. Doorashadaas meeshaad isleedihiin marka codbixintu dhacayso ayaad joogi doontaa, insha Allah biidnillahi kariim ayaad dooran doontaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wakiilada xisbiyada qaranka oo dhammaantoodba xusay inay guul ku soo dhammaatay wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbiyayaasha gobolka Sanaag.
Waxaanu qiraynaa haddaanu axsaabta nahay in isdiiwaangelintaasu ay wiigaa si aad iyo aad u qurux badan, dadaal badanina ku jiro, ay maxaan ku dhahdaa ay u socotay una soo gabagabowday.
Waanaanu ku ammaanaynaa inay sida fiican ay u maamuleen komishinka doorashooyinka qaranku, inay xaaladaha ay leedahay gobolkana ay tixgeliyaan. Aad iyo aad baanu maarata ugu ammaanaynaa.
Maanta halkan aan ku soo gabagabeynayaa ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ugu jira nabadgelyada iyo xuduudaha jiritaanka qarnimada Somaliland.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray laamaha wasaaradda beeruhu ay ku leedahay gobolada Saaxil iyo Togdheer oo dibudhis laga bilaabay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, iyo saraakiil ka socota sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa maanta soo gebagabeeyey safar shaqo oo ay ku tegeen gobolada bariga Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, iyo wafdigiisu waxa ay soo mareen oo ay soo kormeereen dhulbeereedka gobolada Sool, Sanaag, Saraar, Togdheer iyo Saaxil, iyagoo u kuurgelayey dhismayaasha wasaaradda beeraha ee goboladaasi iyo adeegga xafiisyada ee wasaaradda beeraha iyo guud ahaanba xaaladda wasaaradda beeraha ee gobolada ay soo mareen. Haddaba wasiirka wasaaradda beeraha iyo wafdigiisa ayaa kormeerkii ugu dambeeyey waxa ay ku soo gebagabeeyeen magaalada Burco, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Mister Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, oo halkaa wasiirka warbixin ku siiyey uu kaga warramayo xaaladda beeraha iyo guud ahaanba adeega xafiisyada ee wasaaradda beeraha. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Mister Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, oo wasiirka warbixin siinaya ayaa waxa uu yidhi:
Oo wasiirkii wasaaradda beeruhuna joogo, Doctor Maxamed Awdaahir, iyadoo ujeeddadiisuna ahayd gobollada beriga uu marayey oo uu soo maray Sanaag, Sool, Caynaba, Saraar iyo Togdheer, Burco aynu maanta joogno oo howl badan ku soo dhacday, isla markaana wax ka wada qabanayay. Maanta wasaaraddii beeree Burcana dayrkii oo ahaa 400 oo mitir oo ay noo dhisnayd 220 mitir oo wasaaradda hore u dhistay, 180kii haleena taa cabirka la saaraya oo la dhisayaa. Mudan wasiir, waa kaaga mahadnaqaynaa waxqabadkaa ballaaray tan qura qabatay baanu kaaga mahadnaqaynaa. Runtii aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa dowladda maanta joogta ee aad wasiirkii beeraha. Waa dowladdii waxqabadka, cid waliba waa og tahay, adigaba xawaarahay ku soconaysa waa kaaga mahadnaqaynaa. Waana intaan u baahnayn xerada militariga oo deerku naga dhexeeyo, iyaguna xaggoodii ay u jeestaan, inaguna xaggeena u jeesato, ay laba wasaaradood sidoodii kala ahaadaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo isuduwaha wasaaradda beeraha kadib halkaasi isna hadal ka jeediyey ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkooda. Waxa uuna sheegay socdaalkoodu inuu daaranaa sidii loo horumarin lahaa dhismayaasha wasaaradda beeraha ee goboladaasi, islamarkaasina loo tayin lahaa qalabka xafiisyada ee wasaaradda beeraha ay ku leedahay goboladaasi. Waxaana uu yidhi:
Wasaaraddii iyo xeradii militariga oo iyadoo qudheeda shicib ay degganaayeen oo isku furan, taasoo dayac badan ku keentay wasaaradda, oo gudaheegana qalab badan ay noo dhex yaallaan oo dayr u baahan, sida qalabka cimilada oo meel bannaan wasaaradda dhexdeeda yaalla. Waannu qiimaynaynaa insha Allahu si deg dega inaannu u dhammaystirno oo ay ka mid noqoto waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siiraanyo, oo ku la magac baxay isaga iyo dowladdiisuba madaxweynihii waxqabadka iyo dowladdii waxqabadka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo maray gobolka Saaxil, halkaana waxaa warbixin ku siiyey oo ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil, Mister Maxamed Jaamac. Waxa uuna ka warramay xaaladda beeraha ee gobolka iyo guud ahaanba adeega xafiisyada iyo dhismayaasha wasaaraddu ay ku leedahay gobolka Saaxil.
Waan soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo runtii ah wasiir karti leh, dadaal iyo karti ay ka muuqato kuna dheehan tahay, waxyaabo fara badana qabtay. Iyaamahan waxaa socday xiintaa, sidoo kale gobollada waxaa ka socday siidhar la qaybinayo iyo saacado. Saacadii markii la qoday waxaa ku xigay siidhar oo howlaha ay ku jireen. Gobolka Saaxil oo kale haddii aan soo qaato, degmada Sheekh iyo Godaweyn meelo ka mid ah waxaa ka socday seed distribution oo lix, maxaan ku rahday, degmo ah. Taana aad iyo aad baan waxa weeyaan ayaan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo in la soo celiyo seedkii tayada lahaa ee fiicnaa originalkaha. Marka aad baan u salaamayaa wasiirka iyo wafdiga la socda qiimaha leh.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa tababar u soo xidhay macallimiin loo carbinayey hanaanka tafsiirka Qur'aanka Kariimka.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 12 arday oo loo aqoonsaday inay dhigi karaan tafsiirka Qur'aanka ayaa lagu qabtay masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Masjidkaasi Calimataan oo 20kii sano ee u dambeeyey uu ka socday casharka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ayaa labadii sano ee u dambeeyey 12kaasi arday ka faa'iidaysteen, islamarkaasina loo aqoonsaday inay iyaguna dib usii dhigi karaan tafsiirkaasi Qur'aanka. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Aw Cabdi oo isagu ahaa sheekha tafsiirka dhigayey ayaa tilmaamay heerarka kala duwan ee imtixaanada ay uga qaadeen 12kaasi arday.
Ugu horeyn, Waxaan horta ka qaadnay shan imtixaan oo kala dambeeyey. Imtixaankii koowaad aanu ka qaadnay wuxuu imtixaan tijaabo ah oo aanu tijaabaynaynay ardaygaasi bal luqada carabiga siduu ku yahay, fahamka diiniga ah ee fiqiga iyo caqiidada iyo ay ka mid yihiin siduu ku yahay. Tijaabay ahayd aanu ka qaadaynay ardaygaasi ma la socon karaa dariskaasi, ma lama socon karo. Halkaa imtixaanka ugu horreeyey oo isagoo intaan kitaabka la bilaabin amba bilowgii ahaa, arday badan baa ku hadhay oo amaat iyagu mustawaha inay tafsiir la socdaan aan soo gaadhin baa jirtay, laakiin iska jeclaystay inay ka qayb galaan. Halkaa qayb weyn baa nagaga hadhay, aan filayna kala badh aanay ka yarayn. Intii soo hadhay ee dariska la socotay imtixaankii koowaad waxaa galay arday dhowr iyo 20 arday, aan filaya 26 aanay ka badnayn baa galay imtixaankaa koowaad ee 10kii ugu horreeyey ee 10ka qur-aanka ugu sarreeya ahi, 10ka jis. Waxaanu kaga qaaday qaab taxriiri ah oo qoraal ardaygu halkaa imtixaan la fadhiisanaya sida iskuullada iyo jaamacadaha, gacanta uu ku qorayo, mar carabi uu ku qoraayo oo ku fasirayo, marna af Soomaali uu ku qorayo oo maarata yani uu afkiisa kaga ciilbaxayo. Imtixaan bay ahayd qaybtaas, saasaan ku qaadnay. Arday baa ku soo baxday oo de maarata way yani marxalo socota ayay ahayd oo qaybtaa koowaad way galeen. Labadii tobnaad ee dambe, 10kii jis laga qaadayey, labadii tobnaad ee dambe waxay ahayd shafawi bay ahayd, ardaygu inuu soo hor fadhiisto, dabeedna aan weydiino tafsiirka halka aayadda boggaa la soo baxo, akhri, fasir, tajwiidka ka jawaab, qiradaada maqashiyo, qirada lafteeda maarata laga qiyaaso tajwiidka siduu yuhu yahay, muxuu ahaye, la weydiiyo sababu nusuulka la weydiiyo. Warqad ka kooban shan qodob oo tajwiidkii iyo qawaacidkii iyo tafsiirkii iyo sababu nusuulkii iyo waxaasoo dhan ay ku iyo fiqigii iyo axkaamta ku jiraan ayuu arday walba laga qaadayey.
Geesta kalena Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo Sheekh Ciise Maxamuud ayaa iyaguna si isku mid ah waxay uga warrameen fadliga Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa iyo maqaamka uu qofkaasi ku leeyahay Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala.
Iyada taa shaki, tacliinta jaamacadaad ku barataa way wanaagsantay. Ma diidayno in jaamacadaha wax lagu barto, ma diidayno macaahidda in wax lagu barto, ma diidayno in shawaaric meelaha ummaddu isugu nawaadida iyo meeshaa la isugu in wax lagu barto, laakiin waxaan shaki ku jirin masaajidka nusuustaa markaynu deliishanno casharka masaajid lagu bartaa inuu ka barako badan yahay. Waxaana dareemaya qolooyinka had iyo jeer labadaba wax ku bartay, jawaabta macallinkiina ka jawaabi karaya.
Qur-aanka kariimka ah oo la fahmo macaanidiisa iyo axkaamtiisa iyo tilmaamihiisu waa arrin aad u muhiima ah, run qaaliya weeyi. Waa masdarkii koowaad ee ka mid a masaadirta shareecadda islaamka. Qofka caalimka ah ama sheekha ah ama faqiiha ah, masale markay hor timaado sharcigihii, halka u horraysa ee loo noqonaya waa qur-aanka kariimkaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa gebagabadii isagu waxa uu tilmaamay juhdiga ay geliyeen ardaydaasi barashada tafsiirkaasi Qur-aanka Kariimka iyo qaababka iyo habka loogu gudbin karo dadka. Waxaanu ugu duceeyey in Ilaahay ka jisaa'i siiyo dadaalkaasi ay muujiyeen.
Masaajid barakaysan baynu fadhinaa. Waxaynu fadhinaa waxa weeyaan waa wax lagu ururo oo laisugu yimaado. Shaygu qaalisanaa waxa weeye kitaabkii Alleh subxaana wa tacaala ayaynu qiimayntiisii iyo weynayntiisii iyo barashadiisii ka hadlaynaa. Waxaynu karaamaynaynaa, aynu maamuusaynaa arday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baratay tafsiirkiisa, oo aynu Ilaahay uga baryayno subxaana wa tacaala inuu u dhammaystiro cilmiga inta u hadhay, way albaabkii cilmiga ayay taagan yihiin. Waxaa runtii kulankeennan uu ku tilmaaman yahay xadiiskii rasuulka sal slam: qolo guri kuma kulanto guryaha Ilaahay ka mid ah ilaa hadday ku kulmaanna Ilaahay subxana wa tacaala naxariis buu ku daboolaa, malaa'igtuna way isku hararaysaa. Khayr baa Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay fara badan oo ugu yaraan uu u liito inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina xusayo oo walmala lacla inagu xusayo saacaddan aynu joogno aynu xusayno kitaabkiisa. Walaalayaal, hadday tahay tafsiirka taariikhdiisa iyo hadday tahay faa'iidada iyo hadaafta laga leeyahay, intaba culimmadii iga horraysay ayaa taataabatay.
Gunaanadkii munaasabadaasi abaalmarino kala duwan ayaa lagu guddoonsiiyey 12-ka qaari iyo shahaadooyin la siiyey kuwii aan ku guulaysan balse loo gartay in ay abaalmarintaasi mudan yihiin.
Guddida horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ayaa kulan ay qabsadeen waxa ay ku shaaciyeen guddoomiyaha cusub ee ururka Asarda iyo dhismaha bilowga waddada isku xidhi doonta gobolka Awdal iyo waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Wariyahayaga Caafi ayaa warkaasina nooga soo diray magaalada Boorama.
Barasaabka gobolka Awdal oo uu weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama ayaa maanta ka qayb galay kulan maamulka hay-adda Asardo ee horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ay ku qabteen Hotel Reis ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo lagu shaacinayey maareeyaha cusub ee loo magacaabay hay-adda Asarda, Yaasiin Qalinle Kaahin, iyo bilowga wadada isku xidha Boorama iyo Jabuuti oo hore uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa lagu falanqaynayey. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha boodhka hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda, Cabdilaahi Xaaji, waxaana uu ka waramay ujeeddada kulankan.
Barnaamijkeennan maanta nuxurkiisu wuxuu yahay inaan ku shaacinno maareeyo cusub oon u qaadanay hay-adda horumarinta waddooyinka Asarda gobollada Awdal iyo Salal, kadib markii ay booskaasi waxoogaa dhowr bilooda u bannaanaa. Abaar aada u baahsan ayaa gobolkeennii ka dhacday. Runtii waan hakinay oo waxaanu nidhi intaa abaarta laga baxayo mashruucaas haynoo yar joogo, annagoo iskaashanayna xukuumad iyo shicibba aan shaqadii dardargelino. Jidkaasi waa jidkii Boorama ka baxayey ee ilaa xeeb u dhaadhacayay: Boorama, Quljeed, Boon, Xariirad, Cabduqaadir, Jiri, Ceelgaal, Saylac, Lowyacaddo. Jidka hamigayagu uu yahay waa jidkaa. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo yacnii khayrka jeceli inay ka qayb gasho.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Muumin Jaamac Samaale iyo Cabdi Xasan Tukaale oo ka mid ah odayaasha iyo madaxda sarsare ee hay-adda Asarda, waxaynay soo dhoweeyeen maamulka cusub.
Haddee xukuumiya dadba waxaan doonaynaa isku duubnidaasay wax ku dhashaayeen in caasimadii Hargeysa iyo Boorama waa isku xidhnay maanta oo saacad baa loo kala socdaa. Insha Allah Jabuuti iyo Booramana waxaan rabnaa inaan ka dhigno 2 saacadood ama 3 saacadood haddii Ilaahay yidhaahdo. Hamigaasaan haylaa, Allaha noo aqbalo.
Haddii maanta maareeyo cusub loo doortayna, waan ku soo dhaweynaynaa maareeyaha, maareeyahaasoo ah mid u madax bannaan shaqadiisa aan u madax bannayno.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Way waxna way qabatay iyo waxa kale miidaanu noqotay maanta wataa Hargeysa iyo Boorama maanta hal saacad iyo waxyar baa loo socdaa. Milada ah maanta jidkaa kalena waa mid muhiima, waa mid idinka fududaan insha Allahu biidnillahi kariim, idinka fududaan doona hawshii hore, waayo maanta Asarda waxay qabanaysaa la arkay. Taageerada iminka dadku dadweynuhu waa idinla diyaar.
Waxaan soo dhoweynaynaa maareeyaha cusub insha Allahu tacaala. Waxaan filaynaa inuu noqdo maareeye xilkiisa ka soo baxa, wax badanna hawshan runtii ka tara. In badan baan daba taagnayn in hawshan ay dub ay u bilaabanto. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa boodhka Asarda iyo marjacoodaba oo iyaguna naga aqbalay in shaqadii dub loo bilaabo. Markay marjacoodii kale ku noqdeenna la ysla qaatay dhammaanba in shaqadii dub loo bilaabo.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale ayaa isaguna waxa uu ka warramay howlaha horumarinta wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal, waxyaabihii uu qabsoomay.
Xukuumaddii waxqabadka dadkii iyo dhammaan iyadoo garabka la isqabsaday baa horumarkaa socdaa. Horumarkaana saambalka koowaad bay ka ahayd Asarda. Maantana halkii bay kasii labanlaabaysaa, sidii inoo sheegay Cabdilaahiba. Hadda halkan waxay ka bilaabeen wadadii oo hore usii bilaabeen. Madaxweynuhu waa kii noo dhagax dhigay. Waxaana rajaynaynaa intaa xilka haya inuu waddadaasi oo dhaqaaqday iyadana au arko haddii Ilahaydmo.
Marka maantana waxaan ku faraxsanahay inaan bulshadaydii adeegyadii aan u hayay ku la mida oo weliba ay aasaaseen intii ahminkii gobolku ay aasaaseen inaan bulshadaydii uga adeego. Laakiin waxaan kusoo gebagabaynayaa anigoo codsanaya shakhsi kelihii meeshan waxuu kaba qaban karo sidii aad maaragtay awalba.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay howlgallo lagu caafimaadinayo xoolaha nool ay ka bilowday gobolkaasi Sool, sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar oo nooga soo warrama gobolkaasi Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa maanta oo weheliyo kusimaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha tiimamka daaweynta xoolaha nool oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bilowday gobolka Sool. Waxaana ugu horreynta halkaasi warbixin kooban ku siiyey gudoomiyaha gobolka Sool kusimaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed Bootaan. Wuxuuna sheegay in tiimamkan ay ka mid yihiin tiimamka daryeelka xoolaha, ololaha tallaalka xoolaha uu ka bilaamayo maanta gobolka Sool. Isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiina, oo sheegay uguna baaqay dadka xoolo dhaqatada ah in guud ahaanba gobolka Sool uu yahay xuduntiisa koowaad xoolaha nool, loona baahaya in xoolahaasi la daaweeyo. Wuxuuna mahadnaq ballaaran soo jeediyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba tiimamka daryeelka caafimaadka xoolaha nool iyagu ka howlgelaya gobolka Sool.
Taagoodin ka muuqda tiimamka xanaanada xoolaha, kuwaasoo ah afar tiim, mid Caynabo ku hadhay, saddexdii tiima kalena waa kuwan gobolka intiisa kale u kala baxayaan. Dadweynaha xoola dhaqatada ah ee gobolkan ku nool ee gobolka Sool, siiba reer degmada Laascaanood, waxaan ku wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa in ay xoolaha si wacan u daaweystaan. Waxa weeyaan waxay sidaan dhakhaatiirtanu ka hortagii sambabka riyaha way talaalayaan, ka hortagaasaa laydin sidaa, daawooyinkii kale o dhan baa laydin sidaa. Marka waxaa la doonaya dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada si fiican inay uga
Maanta waxaad arkaysaan waxaa Laasaanood ka dhaqaaqaya oo howlgelaya tiimam ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dhakhaatiirtii xoolaha, kuwaasoo u socda inay daweeyaan xoolaha, oo hadda ay gobolkii nala joogaan saddex tiim, tiimkii kalena ay ku hadheen Caynabo siduu Suduwey noo sheegay. Arrintaas waxay ka mid tahay dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto in la maaragtay la tayeeyo nolosha bini'aadanka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday xoolahooda tahay, haddii caafimaadka ay tahay, haddii ay deegaanka tahayba. Taasina runtii waxa weeye mid u soo hoyatay shacabka oo helay xukuumad danaynaysa in xoolihiina loo dabiibo oo looga howlgalo sanad walbaba dhowr jeer. Waad arkaysaan tiimamka maanta jooga. Waxaan rajaynaynaa dadweynuhu ama xoola dhaqatada gobolku inay soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan, waayo maanta caafimaadka wuxuu ugu yimi gurigoodii iyo xeradoodii buu ugu yimi, xeradii xooluhu joogeen buu ugu tegaya, miyii meel walba loogu tegaya. Marka waa inay soo dhoweeyaan oo tusaan, ay gacan qabtaan oo ay u sheegaan, uga warramaan oo ay u fududeeyaan shaqadooda, taasi oo aanay waxba uga baxayn iyaga. Hawshana ay waddo xukuumaddu ay waddo. Waxaan rajaynaynaa tiimka, waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul. Waxay u socdaan waxay soo barteen inay ummadda iyo shacabka ku celiyaan, waxay u socdaan inay ummaddii u shaqeeyaan, waxay u socdaan inay u dhaxayaan ee u maaragtay miyii xaafadooda uga tageen, waa inay bulshada u shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaa inay ka madhi dhalin doonaan insha Allah. Waxaan doonayaa in uga mahad celiyo halkan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo kala diray isagu oo ah iminka hogaamiyaha wasaaradda xanaanada xoolaha ah wasiirkeedii, iyo xukuumadda guud ahaan oo madaxweynuhu horeeyo, annagoo mahad celinayna dadaalka loo wado maanta shacabka. Dadaalkani ma yimaadeen haddaanay nabadgeli jirin.
Tiimamka daryeelka xoolaha nool ololahan tallaalka ay ka bilaabeen guud ahaanba gobolka Sool maanta ayaa lagu tallaali doonaa xoolo fara badan. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee gobollada dalka naga soo gaaraya waxaa ka mid ah.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen uqaasha iyo macalimiinta kala duwan ee wax ka bara maxadka Altaqwa ee magaalada Wajaale iyo maamulka degmadaasi, culimaawadiin iyo dadweyne aada u tiro badani ayaa lagu qabtay misi jaamaca weyn ee magaaladaasi Togwajaale. Maamulaha markiska Altaqwa ee magaaladaasi Togwajaale, Maxamed Cabdi Xasan, iyo Sheekh Cabdisamed Cabaas oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka waramay ujeedada munaasabadani qiimaha leh ee maanta lagu qabtay degmadaasi Togwajaale.
Hadda markaa ardayda markaa qalinjabinaysa waxay tiradoodu tahay 12 arday oo ay yihiin 11 inamood iyo hal inan ah. Waxaa markaa insha Allahu tacaala mustaqbalka rajayn doona insha Allahu tacaala in qalinjabiyaan markaa Ramadaanka soo socota haddii Ilahay idhaaho.
Sheekh Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale mid ka mid a culimaawadiinta degmadaasi Togwajaale isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhammaantoodba uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka iyo dhiirigelinta diintaba inay u mahadnaqayaan. Diinta oqaafka ee degmada Togwajaale, Sheekh Xasan Khadar, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey.
Rasuulkaa yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: cidda macruuf idiin samaysa fakaafiruuh, sanaca lakum macruufan fakaafiruuh. Qofka macruuf iyo wanaag idiin sameeya u abaalguda. Muxsinka, walaalkeenna muxsinka ah ee waxa weeyaan tamwiiliya markasu Taqwa litaxfiid alqur'aan alkariim, waxaan leenahay Ilaahay.
Waynu arkaynaa oo markhaatibaynu ka nahay da'yartaa aynu arkayno maanta ka qalin jebinaysa Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leeyahay fajazaakum Allahu khayra khayr aljazaa.
Halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey 12 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay taxaamka, islamarkaasina jaa-isado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay buug lagu soo bandhigayay magaalada Hargeysa oo loogu talagalay macluumaadka la xidhiidha arrimaha sakada. Waa kan wariyahayaga Xamse Qurbaani oo warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabadda bandhigan buugga oo ah buuggii koowaad ee lagu soo bandhigo Somalilan, islamarkaana ka hadlaya asbaabaha sekada, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax dhaqameedyo, culimo awdiin iyo dhalinyaro. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadashay Muuna Bile Xirsi oo ka warantay bandhigga buuggan iyo sababaha ku kalifay in ay qorto buuggaasi.
Waxa aynu ognahay oo aan inaga qarsoonayn in waddankeena Somalilan uu yahay waddan yaroo soo koraya oo soo kobcaya. Sidaasi ay tahayna, waxaan isku dayey oo aan geed dheer iyo geed gaaban u koray inaan aqoontayda ku practice gareeyo, inaan dalkayga wax ugu qabto. Taana runtii waan ku faraxsanay, alxamdulilah. Waxa aan haddaba jecelahay inaan dul istaago ama aan sharaxo 1970-kii waxaa dib u soo curtay sekadii iyo Islamic economy. Waxa ayna ka bilaabantay waddamada Masar iyo waddamada Carabta. Waxaan jecelahay inaan tusaale usoo qaato afar dal oo anigu intaan research ku jiray la noqotay afar dal oo ku dayasho mudan. Waa Malaysia, Sudan, Bangladesh iyo Pakistan. Malaysia waa waddan aad ugu horumarsan xagga Islaamka iyo dhaqaalaha Islaamka, runtiina waa waddan ku dayasho mudan. Waxaan ku base gareeyey haddii la helo zakat collection in 2016 10%, inay Somaliland dhaqaalaheedu 20% sare u kacay. 2019-ka waxa aan sawirtay in dhaqaalaha Somaliland uu noqonayo mid degan oo sidii loo baahnaa u socdo. Ma sugi karno, runtu waxay tahay ma sugi karno gacan kale, mana sugi karno international aid. Taas waa xaqiiqda iyo runta. Waxaan u baahannahay isbeddel iyo inaynu bedelno dhaqaalaha dalka.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi loo qabtay daahfurka buuggaasi, waxaana ay dhammaantood ku hambaliyeeyeen Muuna Bile Xirsi fikirka fiican ee ay keentay, islamarkaana sheegay in buuggan uu yahay buug waxyaabo badan ka tari doona baananka Islaamka iyo guud ahaanba Somalilan.
Waxaan ka wadaa sekada haddii gacanta la isqabsado, waxa weeyaan waa hawl aad u qurux badan, waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala ruknigiisii, arkaantiisii mid ka mida lagu fulinayo. Kitaabkana qofka akhriya wax badan buu ka faa'iidaysanaya, oo tijaarabtii Suudaan iyo Maleeshiya, meelo badan bay tijaarabteedii soo qortay, oo runtii aan dhammaantiin bay ku naseexanaya kitaabka inaad kooda qaadataan, ay akhrisataan. Waxaa qofka intii aad garanaysay in badan baa kaaga kordhaysa. Kutub badan bay soo akhriday, yani maskax fara badan bay isticmaashay si kitaabkan inoo soo gaadhsiiso.
Muuna waa gabadh Islaama oo ka soo jeeda bulsho Islaama oo wax ku soo baratay duni Islaama oo wada nidaam Islaamiya oo lagula dagaalamayo, lagagana soo hor jeedo Waxyaabaha cidhibtira ummadaha Islaamka ee aynu jiritaankooda iyo dadnimadoodaba danaynayno.
Qodobkan ay walaashay waa ka hadashay waa qodob aad muhiima, waa sakada. Waxay haye waxa weye waa sakada iyo waxaan ay reer galbeedku ku sheegaan aid ama wax dadka lagu caawinayo. Marka runtii aad baan u faraxsanahay in maxay ahayd toy ay munabugan bartay dadkana ku dhiirigelinayso in sakada la bixiyo, ayna noqoto institution shaqeeya oo runtii dadku ay kusoo dhiiradaan, bixiyaan, fahmaan, bartaan.
Geesta kale, xubno ka tirsan isla golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad kale oo lagu soo bandhigayay saddex buug oo uu qoray qoraaga caanka ah ee aqoon-yahan Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Munaasabadan oo lagu qabtay hotelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa lagu daafurayey saddex buug oo la magac baxay Farta Sowday, Magac Bilaash Kuma Baxo iyo Halbixinta Ereyada Kombyuutarka oo qoray qoraaga caanka ee Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo. Saddexdan buug ayaa ka kala hadlaya fartii ugu horreysay ee intii aan la qorin farta afka Soomaaliga ay soo bandhigay dadka reer Somaliland, taasoo laga joogo muddo qarni ku dhow. Buugga labaad ayaa isna ka hadlaya magacyada iyo naaneysaha Soomaalida iyo sifooyinka ay ku baxaan, halka buugga saddexaadna uu ka hadlayo halbixinta ereyada kombyuutarka. Daafurka buugaagta waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, qoraayo, mas-uuliyiin ka socta jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale oo madashaasi lagu soo casuumay. Qoraa Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo oo ah qoraaga buugaagtan halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay buugaagtan iyo xilligii ugu horreysay ay ku dhalatay qoristoodu, isagoo mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo bandhigista buugaagtan.
Dee saddexda buug waa saddex buug oo runtii la tabay oo qof waliba doonaya inuu muxuu ahaa helo. In badan baa la weydiiyey, gidaar walba laysu kay taagay, halkee laga helayaa, halkee laga fixisayaa. Dee maanta idin hor yaalla haddaba. Dee insha Allah haddii Ilaahay cimriga inoo dheereeyo, kuwa iyo qaar kasi wanaagsan baa waan soo wadnaa haddii Alla.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qof kasta aqoonta iyo cilmiga uu baahan yahay uu kaga dhargo afkiisa hooyo, sidaas awgeedna loo baahan yahay bulsho ahaan inaynu horumarino afkeenna.
Marka waxaan leeyahay qoraaga hambalya ayaan leeyahay. Waxaan kale oo isagana aan hambalya leeyahay wasaaradda waxbarashada oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu u soo tafaxaytay sidii dugsiyada hoose loogu dhigan lahaa afkeenna Soomaaliga ah. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ha lagu daydo afkeennana siduu uu de waa afkaa barwaaqada ee hodankaa weeye, ee sidii aynu aqoonta ugu maali lahayn waa in aynu, waayo afkaaga meeshaa dhigto ayuu mar walba yaallaa, waa inaynu ku dadaalnaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub oo ku hadlayey afka guddida qabanqaabada munaasabadaasi, qoraa Saynab Aadan Shardi, qoraa Foosiye Yuusuf, madaxa xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, iyo Axmed Gaheyr oo ka mid a barayaasha Jaamacadda Hargeysa. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen in qoraa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu yahay qoraa wax badan laga korsado qoraalkiisa. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey Axmed Faarax Cadarre, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, waxaana uu ka warramay qiimaha afka hooyo, marxaladda haatan uu marayo iyo sida loogu baahan yahay bulsho ahaan inaynu u ilaashanno afkeena Soomaaliga.
Afafkii oo dhan baa ay waynu qaxnay, kuna af baa ina soo galay, jacbi baynu noqonay. Xataa qoraalada joornaalka labaad haddii dib loo eego, subaxii aad akhrido, kala nus baa af qalaada. Horta halkaa waxay u baahan nahay haddaanaynu afkeenna qiimayn, qiimo yeelan maayo. Dee kolley rag baa dadaalay, inoo soo bandhigay, Ilaahay ha ka jaaysiiyo intii la toosisay iyo intii caawisayba, iyo qoraaga ruuxa dumarka, maasha Allah, Zaynab, oo runtii dee habkii u dhigtay iyo qoraalada iyo ay u analyse garaysay ama ay u falanqaysayna uu ahaa dee hab akademiga, dhiirigelisayna inay dumarku afku waa afkii hooyo, laba waa afkii aabbo. Marka raggu idinkama laha tixraac raadraac sameeyo, halkaana ka howlgala. Waa qani qofkii dhan uu macno u sameeyo.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa u soo jeediyey shacbiga ku dhaqan magaalada Burco in ay soo bixiyaan ciddii lagu leeyahay cashuuraha ku waajibay.
Shir jaraa'id si wada jira maanta u qabteen duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa si wada jira ugu baaqay bulshada reer Burco inay bixiyaan cashuurtii ku waajibtay, waxayna mas-uuliyiintana ay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay dadweynaha reer Burco inay si hufnaana ula shaqeeyaan Hoose si loo fuliyey bay dhaheen howlmaalmeedka shaqee degmada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan usoo jeedinaynaa dadka reer Somaliland maal gashanaya dhulka degmada Burco inay naga heli doonaan soo dhaweyn fara badan. Halkan kursigan iminkaan fadhiyo, dowladdan hoose waxaa lagu fadhiyaa iyo shaqada dowladda hoose ka socoto waxaa lagu fadhiyaa ama lagu wadaa howlaha qaranka sideedaba waxoogaaga yar ee dadka laga qaaday. Dad badan badan oo cashuuri ku waajibtay ayaa cashuurihii ay ku baaqsadeen. Waxaan leenahay muwaadiniinta ama dadka reer Somaliland ee cashuuruhu ay ku baaqsadeen in markaa ay soo bixiyaan oo si deg dega u soo bixiyaan, waayo waxa loogu shaqaynaya waa iyaga.
Cashuur la-aani waa dowlad la-aan. Cashuurta haddaan muwaadin aanad cashuur bixin, dee adeegyadii laguu qaban lahaa ee dowladda uga fadhiday oo dhani waxay wada noqonayaan gaabis. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa reer Burco oo aanu qurbajoogta reer Burco u dhashay ka codsanaynaa oo muwaadiniinta kale reer Somaliland ee magaalada Burco ku leh dhismaha iyo dhulka bannaanba u sheegaynaa cashuurtii sanawiga ahayd, hadday tahay tii dhulka bannaan iyo hadday tahay tii ardiyadaha iyo hadday tahay tii liisamada, in sida ugu dhaqsaha badan la muwaadin aad u soo bixiso.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burcana waxaa tababaro kala duwan looga furay qaar ka mida macalimiinta dugsiyada waxbarasho ee gobolkaasi Togdheer.
Qaar ka mida macallimiinta dugsiyada sare ee gobolada bariga Somaliland ayaa maanta tababar uga furmay howlka jaamacadda Burco. Tababarkan oo ay qabanayso hay-adda CARE oo inta badan ay wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxa uu socon doonaa muddo 6 cisho ah, iyadoo lagu bari doonaa farsamada shaybaadhka. Geesta kalena waxay hay-adda CARE u qaybisay guddoomiyaasha gobolada Togdheer, Sanaag, Saraar, Sool, Daadmadheedh iyo Badhan agabka xafiisyada, iyadoo macalimiintana oo ka socday 12 dugsi oo ku yaala goboladan ay siin doonto agabka shaybaadhka sayniska ay tababarka ku galeen si ay ugu faa'iideeyaan dugsiyadii ay ka socdeen. Sarkaalka waaxda waxbarashada ee hay-adda CARE, Raage Maxamuud Jaamac, iyo Nimca Xasan Cabdilaahi, maareeyaha qaybta waxbarashada ee hay-adda CARE, ayaa ka waramay ujeedada kulankan.
In aynu tababar u furo macallimiin 36 oo ka kala imanaysa 12 iskuul oo mashruuc la yidhaahdo SYLI oo uu fangarayso USAID aynu halka ugu qabanayno muddo 6 casho ah. Waxaynu qaybinaynaa qalab ama agab aynu siinayno REO-yo lix ah oo halkan ku sugan iskuulladaas 12-ka, yacni cilmiga ay halka kusii baranayaan alaabtii lagu samayn lahaa hadhowta markay ku noqdaan iskuulladoodii inaynu iyagana ku wareejinno.
Waxaan officially furaynaa, insha Allah, workshopka tababarka macalimiinta ee halkan uga socon doona muddada 6da casho ah. Waxaynanu u mahadnaqaynaa una guubaabinaynaa nabadgelyanaynaana mashruucii SYLI. Waynu rajayn doonaa, insha Allah, inuu mid kale yimaado.
Cani Saalax Xaaji Xasan, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee Sool Yuusuf Maxamed Cabdi, Maxamuud Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan ayaa ka mahad celiyey deeqdan iyo tababarkan ay hay-adda CARE siisay, iyagoo ku ammaanay dadaalka iyo kor u qaadidda ay mar walba la berber joogaan waxbarashada. Hay-adda CARE ayaa ka mid ah hay-adaha mashaariicda ay dalka ka hirgeliyaan ay yihiin kuwo midho dhala oo si weyn u anfaca bulshada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkii oo idinka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan ee hawada naga daawanaya, intaasi ayuu ku idil yahay. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Maxamed Maydhaxa. Inta aynu warar kuwan oo kale isugu iman doonno, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.